Waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo ka mid ah isimada dhaqanka ee magaalada Buuhoodle. Garaadka kasoo kicitibay magaalada Woodwood oo hoos tagta magaalada Buuhoodle, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta garaadka isimada dhaqanka, cuqaal, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Saleebaan Buraale oo aadan.
Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ka soo ambabaxay Werwer oo iyo arrimaha aanu ka leenahay iyo kuwa reerkooda u yimid yaanu soo dhawaynaynaa. Wixii hadalehe kale iyo wixii tali waa noo dambaynayaan, waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa beesha Guuleed Garaad wasruucan u soo camirtay arrinta tan, wasruucan u soo doodbaxday iyo tolkooda u soo banaanbaxay. Garaadka 100% baanu soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada Werwer iyo cuqaashii beesha Guuleed Garaad, culimadii, waxgaradkii oo dhan oo garaadka soo gelbiyey, degmada Werwerna ka yimi. Waxaa soo dhoweynaysa degmada Buuhoodle oo iyadana isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culimadiiba iyo haweenkiiba ay soo bannaan baxeen. Garaad soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa.
Garaadka guud ee Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir, waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay xilkaa lagu saaray ee ummadda Soomaaliyeed iyo tolka iyo guud ahaan gobolka Cayn iyo dhammaan gobollada SSC Allaha kuu fududeeyo.
Ismada iyo gobolka Cayn iyo inta ka soo jeeda culimadiinka ogaasha dhammaan magacyada kala duwan ee yani dadka halkan lagu soo dhaweynayo gobolka waa mahadsantihiin. Garaadkana sidaasay ku soo dhaweynayo garaad.
Iyo miyaha furan iyo jacayl xaqiiqa ah yaa lagu soo dhaweynaya. Waxaanu leenahay intaa u soo dhaweynayno, waxaan leenahay waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda ku caawiyo, laguna bilaabo maanta.
Ugu dambeyntii Garaad Maxamed Garaad Abshir ayaa isna halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, waana markii ugu horreysay uu soo gaadho Garaad Maxamed magaalada Buuhoodle.
SSC ama Dhulbahante iyo degmada Buuhoodle ee halkan maanta jooga, waxaan kaloo soo dhowaynayaa si kal iyo laab anaa ku qabsanaya. Waxaan kaloo si kal iyo laaba u soo dhowaynayaa dadweynaha degmada Buuhoodle ee sidaa sharafta iyo tolnimada iyo walaaltinimada le noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran. Waa u jeednaa wakhtigii salaada gabaabsiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan salaadeenna tukanno, aynaan ka fidnoobin. Waa wada joog.
Waana markii ugu horreysay ee garaadku uu soo gaadho magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Maxamed Gunre, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, magaalada Buuhoodle.